Xafladdii loo ballansanaa inay ka dhacdo 19-ka bishan 12aad 2024-ka, maalinta Khamiista, in xafladda dib u dhacu ku yimid oo dib loo dhigay sababa soo socda awgeed. Marka la eego xaaladaha qalalaasaha ama shaqaaqooyinka ka socda magaalada Ceerigaabo, dhismihii dowladda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu soo dhisay weli socda, qaab dhismeedkoodu socdo, arrimo kale oo ma taqaannaa qaranka muhiim u ah, waxaanu dadweynaha Somaliland ee sharafta leh aan u sheegayna in xafladdaas ay dib u dhacday. Raaligelin weynna waanu ka bixinaynaa. Insha Allah, biidnillaah, waxaa dib loo gadaal baanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaaha idhaahdo xafladdaasi markay dhacayso iyo taariikhda ay dhacayso iyo goobta ka dhacayso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu shaqo wanaagsan u rajaynaya una ducaynayaa wasiirada la wareegay xilalka maalmihiina soo dhaafay shalay iyo maanta, kuwa kale ee la wareegi doonana sidoo kale wuu ducaynayaa. Wasiirada xukuumaddii hore xilka wareejiyey madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqayaa intay xilka qaranka u soo hayeen. Marka war-saxaafadeedkeenu aad buu maanta u kooban yahay, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.